Dowladda Qatar oo runta u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud kuna qasabtay inuu ogolaado heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay, amiirka Qatar oo wada hadalsiiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay taageerida heshiiska Somaliland. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Dowladaha Carabta oo si siman u taageeraya Somaliland. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale guul ka gaartay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii wadamada Carabta ay si xoogan u taageereen heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya. Wadamada Carabta oo ay Qatar ku jirto ayaa hadda u muuqda kuwa sii taageeraya heshiiska MOU-ga ee dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa banaanka imaanaya sida heshiisyadaas ay u noqonayaan kuwo dhammaystiran. Xilligani waxa ay u muuqataa in ay Somaliland aqbalayso in wadamada Carabtu ay la shaqeyso, waxaase taas sii dheer in xilligan wadamada Carabta badankood ay aqbaleen qodobada ku baxaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, taasoo keentay in ay xilligani Somaliland iyo Itoobiya heshiiskoodu uu noqdo mid taageeri badan haysta. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera kooxda fashilantay ee Xamar ee Muqdisho ayaa si cad u sheegtay inay xalineyso khilaafaadka u dhexeeya Xamar iyo Muqdisho. Ugu dambeynna dowladda Qatar waxay sheegtay inay ka shaqeyneyso sidii ay u taageeri lahayd heshiisyada MOU-ga ee dhex maray labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale waa heshiisyada Somaliland iyo sidaas oo kale dhex maray dhinacaas iyo Itoobiya. Dowladda Qatar waxay sheegtay in Soomaaliya loogu baahan yahay, qasabna ay tahay inay ogolaato in heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya uu yahay heshiis rasmi ah oo aanan quseyn danaha gaarka ee Soomaaliya. Intaas kadib waa uu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay nin baahan oo ku qasban in haddii kale uu weynayo taageerida uu ka helo dowladda Qatar. Qatar waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku qasabtay in heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku aqbalo, iyadoo danaha gaarka ee dowladda Qatar ay noqonayaan kuwa saameyn ku yeelan kara heshiiska. Dowladda Qatar waxay ku qasabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inay wadahadal degdeg ah la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, taasoo durba la aqbalay. Xasan iyo sidaas oo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wada hadlay, waxaana xogta ku ogaanay in wadahadalkooda diiradda lagu saaray dhamaystirka qodobo badan oo labada dal horyimid iyo sidaas oo kale in wadahadalkooda uu noqdo mid joogto ah oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xiriiraan dowladahaas. Dowladda Qatar ayaa heshiiskani ku sheegtay inuu yahay heshiis Somaliland ay danaheeda gaarka kaga sameysaneyso oo aanan quseyn Xasan Sheekh Maxamuud. Qatar waxay sidaas oo kale Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu sheegay in heshiiska MOU-ga ee dhexmaray Somaliland aanu ahayn mid caqabad u keenaya geeska gobolka, taas beddelkeednu yahay horumar waddan ka mid ah wadamada deriska uu ku tallaabsanayo, sidaa daraadeedna lagu qasbayo Xasan Sheekh Maxamuud in heshiiskaas uu taageero. Qodobadaas markii loo soo jeediyey Xasan, durba waa uu aqbalay wadahadal dhexmara isaga iyo sidaas oo kale amiirka dalka Qatarna uu goobjoog ka yahay wadahadalkaas. Xasan waxa uu aqbalay inuu la hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xogta ayaa sheegaysa in dhinacyada durba ay wada xiriireen oo booqashadooda ay dhowaan bilaaban doonto sidii ay wadahadal dhammaystiran u yeelan lahaayeen, ugu dambeyn ay u noqon lahaayeen laba dhinac kuwa xiriira. Wargeyska Qatar News Agency ayaa daawacay in amiirka Qatar uu taleefon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu kala hadlay ka dhaadhicinta heshiiska. Intaas kadibna wargeysku wuxuu daawacay in dhinaca kale uu la xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa doonaya in khadka taleefonka uu ku dhameeyo wadahadaladaas. Ugu dambeyna labada wadan waa ay aqbaleen. Sidaanu xogta ku ogaanay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay inaanu jirin dagaal iyo khilaaf toos ah oo markii horeba kala dhexeeyey dhigiisa Soomaaliya, balse taas beddelkeed Soomaaliya iyada ay isku dayeysay inay abuurto xasaradii khilaafaad hor leh oo keenaya burbur dhinacooda ah, sida uu sheegay madaxweynaha waa amiirka dalka Qatar.
Dhinacaas oo kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa durba aqbalay qodobada qaar ee loo soo bandhigay, waxaana uu sheegay inay qalad tahay in xilligani ay Somaliland ay heshiiskooda Soomaaliya ka hadasho. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay in xilligani ay doonayaan in qodobada dhinacyadooda ay dhammaystiraan, ugu dambeynna loo jihaysto dhamaystirka heshiiska Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Dr Abiy Axmed Cali waxa uu aqbalay qodob kasta oo loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in Somaliland heshiiska uu la galay marnaba aanu ka leexan doonin. Dowladda Qatar ayaa si qasab ah ugu xoojisay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo heshiiska. Xasan oo walwal ka qabay in haddii uu diido amarka dowladda Qatar ee ka jarto mashaariicda sida hore Imaaraadka ay ugu jartay mashaariicdii Xamar ay ka fulinaysay iyo taageeridii ciidamada kadib markii sarkaal Imaaraadda lagu dilay Muqdisho, Xasan waxaa soo food saartay culeys. Dowladda Qatar ayaa noqotay dowladda kaliya ee gurmadku noqotay. Hadda wuxuu ka loolayaa in haddii Qatar uu kasoo horjeesto iyana ay jarto taakuleynta dhanka ciidamada iyo sidaas oo kale dhismaha xarumaha dowladda oo dowladda Qatar ay ka taageerto dowladda fashilantay ee Xasan. Xasan ayaa durba aqbalay soo jeedinta dowladda Qatar, waxaana hadda lagu wadaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba ay kulamo yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim. Ugu dambeynna ay kulan degdeg ah la iclaamiyo kuna aadan inay kulmayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Somaliland oo sheeda ka daawaneysa wasaaraddeeda arrimaha dibaddana la socota dhaqdhaqaaqyada siyaasadda arrimaha dibadda ayaa caddeyneysa inaan quseyn kulamadaas, balse taas beddelkeed Somaliland uu quseeyo heshiiska MOU-ga ee dhex maray wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Dhaqangalka heshiiskaasna ay tahay waxa keliya ay Somaliland diiradda saareyso haddii wadamaheeda gaarka ay ka shaqeyneyso. Somaliland ayaana aqbashay taas, waxaana ay sheegtay inay xilligan dooneysay in heshiiskaas uu noqdo mid dhaqangal ah, tii oo ay jirto in Soomaaliya ay isku dayeyso in caqabado ay ku abuurto heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Heshiisku wuxuu noqon doonaa dhaqangal si walba ay Soomaaliya isugu daydo inay fashiliso, waxaana hadda ay u muuqataa in wadamada Carabta iyo kuwa kale ee adduunkaba ay taageerayaan heshiiska MOU-ga. Wadamada oo dhani waa ay ka siman yihiin taageeridooda, maalin walba wadan horleh ayaa kusoo biiraya. Somaliland wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay u muuqataa inay adeegsanayso siyaasad xooggan oo dhanka arrimaha dibadda ah, taas oo kooxda fashilantay ee Xasan aanay adeegsan karin. Waxaase taas sii dheer in kooxda hadda wasaaradooda arrimaha dibadda ay u dhiibeen inaan aqoon durugsan u lahayn siyaasaddaas, taasoo muujinaysa sida uu ugu fashilmayo inaanu Somaliland la xifaaltami karin lana tartami karin. Markii horeba waxaa xubintaas loo geeyay wasaaraddaas in uu cadowtooyo badan u qabay Somaliland, haddase waxaa muuqata in cadowtooyadiisa uu ku fashilmay isagoo awoodda leh haddana aanu awoodin qorshe iyo qaab uu u maamulo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ay tahay mid aan la huleelin karin oo aanan loo dhowaan karin xilligan. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose aaraahda. Sidee u aragtaa dowladda Qatar qasabka ee ku sameysay Xasan Sheekh Maxamuud? Nabadgelyo.